Eed iyo eed yaa sharaf wiin ingata inay shirka kan munaasabadda ee sharafta wiin leh oo Digil iyo Mirifle kala sinyin li inkuweero aayad Qur'aan an inka akhri laro. Sharaf wiin yaa ingata hataa may la kiyaabe ini yani aan yuwaado waayo. Ini may dhahay aayadda Qur'aanka aan akhri waayo liajli alfarax dartiis. Ma jare low la hala lahayna. Haddii la arri lahayna yani naf bini aadan oo sharaf leh, qof Islaam ah naftiis sharaftee la ogi yaa laka gadeen madnimada yani Digil iyo Mirifle. Wallahi may ba hubay ani nafsatiiday ana hibay fadiya iga hubtaas. Sababta sheegtay may waha. Sababta may waa munaasabada tan wala mid ma aragaaw. Sababta li arag meelaha Qur'aanka ka bilaaway nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray shay yani dan saaxib oo muhiim ah oo micnaha Qur'aanka Ilaahay leen ka bilaawna yani faa'iido ma sheegna nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nabiga sheegay. Marka saas dartiya yani dadkii alifi ini yani Qur'aanka laka bilaabo shirkan Congress SDM eed iyo kama hasanyin aayadihii Qur'aankana insha Allah nin bilaawo doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم.
Madaxa sare iyonaytoy madax ku-xigeenka mu'alif iyonaytoy muhandis Mirifle iyonaytoy Digil migil iyonaytoy bilaan muslimiinta khaaliska mujaahidiintii runtahay iyonaytoy militariyo malaag iyonaytoy gof inti meelugna sukooj maysa lahaa marka kule. Ma hasantin. Ma hadda koowada hasiin mariye. Anigana may hasiin mar hadda koow midda hasiin may hasiin mariye. Murtigo iyonaytoy mowqif mujaahid oo majalad iyo meelaysadaayan. Murtigo iyonaytoy mowqif mujaahid madii anasan lahaa. May jaraaba ma hadaan atigeeda. Maalintii dagaaladan dhiyaayeen Xamar ku dhiyaayeen laha godoomay Mirifle Digil laha midayay murtahay roobati ay dagaalkii haanga may fadahay taargaan ku bilaaw sidii indha dheedi sidii aan ciidamada ka muraal gareey Mirifle Digil maalintii xamido waayeen lahay maalka halaska darsaday meelaha ku bilaaw marka ilaa hata siin kasheen fadahay. Mirifle iyonaytoy Digil awal shal maqanaay mu'alifiintii muxadisiintii hamidooyen ma hasanyin maalkii imaamkii muruga lana seeni ma hasanyin. Military runga yeelatay madaafiidis ma sodon iyo murtaanyi binti military runga madaafiidis gablahaska meeloy maha toog le weri lin shal biraanin maha tow. Magali yonaytay bilaan maalkeeni lemidna la sarhaana lagwerba maho hibidi lanisberiya sanana maha toog le weri meeli madi roog Mirifle yonaytay Digil may noo ereytay maalan yeede maamudaa weelay mooshi muslamaa weelay mooshi mamadaa weelay mooshi murug murug i maamul halaaw haniin maryday ma fadaano maylin baahna maxkamad run eh madax leh madax ku-xigeen leh laska maamulo markaatooyin lemiiska haniin saare madaas ununa may kahayne maqsuudka ane beelima diroogda maranyeele maalado kaan iyonaytoy miinatataan majanta taan loole meelimoonayka mirifleeda masgeeda kutubadaas may ka fadhi aw maamow iyonaytoy marhaa shajaani i Morgan i marnaha kamar dhawaayen maalanyeede maamow lankila raw gorkanga taawiye aw maamow madaxa iska sheege maaka ebersiye meglaha gooyinaytoy maal lahagaadi masiika nololakila raay iyo markaa shajaani i Morgan kamar dhawaayen maalanyeede maalkokaan mawlaaga mahadle war hamoodi maalintigeekeena Mirifle dhiskooy madiyeene may baasin lahaa may jaray bahaano lehaay magaajo hatin Mirifleegi Digilka ka dhex jira meelba minjeed iyonaytoy Muqdisho jeerahaano lehaay iyo may laha sheegi Dagaalka socdeeda meelba minjeeda lanka lahaa maya baa ujeedo ku jeedi midna malle hataba bambad malihi maamul male birflay diilka ka dhaja ujeedo ku jeedi meelba minjeeda meelba minjeeda masiiba abuur muranga lix jeeda maaruf raasida magal iska weer maanan hayna majaahidki runta rasaasku masuuge lahaay maamul iska riye ma ay raadiye maalan baas hore bolifku obsadee lahaay weligay miriflaa ka dhex jira. Kaamay lahaay meelba minjeeda maqoma ka dhex jira oo kale magaaji may laheeba Muqdisho u jeedan lahe anta ku dawi amara meelo koyde Muqdisho u jeeda adoo miinkay moorada kororti masaafurata madfac kiijoy murug maaha adoo mi misgeeda lahakii maardooka maryaama kororti madfac kiigo weyni murug adoo ma madiinidii beeriwaadma maraas madfac kiigo weyni murug maaha ciidanki waa kulli meel ka dhamaadeen adoo jidka maxadaa in madaxtooyadii meelaarada maraas madfac kiigo weyni murug maaha adoo murushidii abgaal maringiri imin isi guraas madfac kiigo weyni murug maaha marka kookoy may laasheey moorba saakibeenni murug maaha midafna midoowin mahad maaha. Koona may leedahay magaji may laha sheegi may laha sheegi mashaakilada ha sheegay marayna maaybaha may laha sheegay mashaakil xoog badanaa magal ma hoo kuhilno misgilka tomaw may laha sheegay bali meeleelo leed markadaan mijid meeleelo marada ku qaadiyeen maaladoykin masuugada ka shid maaladoykin.
Allahu akbar. Salaamu calaykum yaa Digil Mirifle.
السلام عليكم يا Digil Mirifle. السلام عليكم يا Digil Mirifle. السلام عليكم يا Digil Mirifle.
Digil
Mirifle, Digil Mirifle.
Ducaa iyo
Dalka daafaca, dalka daafaca. Ha, marka ma ernay baha. Madii madaxa shikaaniyo intay Morgan in marlaha iyo natay muutreesha maamowsha awlaad markaana kumoodiyo markaahiya iyo markaahida la moodi. May helaane rimaayene madaa may helaane. Mirifliyonaytoy Digil midooway maayiyonaytoy maxaa tiri muslimiyonaytoy gaala midowgiyonaytoy edaad intii Marooka Maraykan maalseedo Masar iyo Malaana mayga Ban Cabdalla meelkaas baa seedo midowga safeeti magaajo lagmoogmiino malka daarawahay madisi moodilan maamow i marka haysakaani moodilan markaahi ay markaahida moodilan may helay mucataraf buuga maalkii mosindeega maastiin oo gudunta mawtaado oo luhusa migiskiigo hanagada malayada la helay muctaraf buuga malasasahayti moodini mawlaaga mahadle muctarafkiina maalantigeeke midigtaka hayn. Ha isma jiray marsilaa badelay SDM afaray milreew en kasta la rinyaw Digil iyo rinyaw Mirifle ugaasadiga in dheer gorodkiin ulmaawdiintiin adkaatiin idiliin iridigeekeen Allah mahadle araan un lahaynana ilaahayna sey un usku lanaana lanki awal hawaay horba boyan lanka goayna hata ogaysaan anta mahakeednaaba roqyonaytay almada haween iriti hiiraan anta mahakeedniiba Ethiopia anta mahakeedna Eelwaay anta mahakeedna caasamada Kismaayo anta mahakeedna afmiinta bade Eelwaag ay iskule isii garlaba abkaymaanay oormale ah olol biil ajuuraan awaamilibilo eedan keer awlaadis abay murmudo matala ergaha inifki mutakoji ambodiya taal Eelwaag hako bilaw. Eelwaag hako bilaw eel anta eel gaduud eel dhulow eel kabaabadhung caasimad Garbahari aarshe Buurdhuubo SDM leh oo afiinusku kawlaad korsadaay karkaree ulu askuda anta caasimada kabaab SDM leh oodo galeyta SDM leh SDM leh oodo galeyta ambulka sisante ambagal arab sishi amba dhodhow amba gorbow amba shishuno amba engoni amba borogleed ambagal araw araaska baw SDM leh antaan dareen antum alable iska fur'e Een kastile misigaadey afkuuley ay kiingaladi alaldaayo ambaga oodad een kasta kabaw SDM alle ururkii kueran SDM alle eesan kugodan alaali kuerton SDM alle asaakadaan hakoy haddaa gaabay iidanin dhigo idida gaabana ummad badan eritay roogdehe SDM antu qarla ilaahayna sii ugaasyaal badan ogoonyaha badan ilaahayna sii iswarsagaagaha ogoliina abaa iyo aaran aniga hukume afkaagana ma aqaan alaashaan esh eelay bartay ogoliina wala ogolaado karo mee eeboorkii kiin 4 sin iska laaki taabay ani taabsaday anshuur ku qaatay ii hotoran aska koodhoen ogoliina ilay baydhow adduunyada harigii dhaha orordaay ani taabsaday waan iibsaday ashuunka idi fuuran 405 ogoliina adalay in taab adalay in of adalay in koob adalay afama geedgoy anin aruursaday LC aan goobsadeen ogoliina ha wala ogolaado karo markaay halla ameerka in qura halla adoolada ani maalaleeye adina talo igirka ho edaayri qabsanay isku geesay ogoliina
Codka, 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 codka.
alaanka hirtin ani goorasday adin eesamay erinta haaska elay kaa magaysay ogoliina aan diintii beertin ani koo mudan adin uusadii afar boqoliyaa kudhaartay ogoliina magaca.
Yaana may anka do'aayane dunya wal aakhira inti hal anka gargaaro muraadki ilayina al ansakhiro inti weertini saasaan ka do'aayan. Do'aa bacdije weerantaalmay ka to'alanqanaaytay una oo malaagadii ku mid haayan ahlulbaydo gobolka bay ka koobanayti taladan waxanoo bilaawati badaaska bacdigeena todoba hay'adood Baydhabo roogda anka weerni ka wada taladay injeedadaana mahayna halsiinka doorado amba halsiinka fafaaliyo mahayna dhibaatadii SDM lamaad webi dhatiyo ka jartii dhibaatadii deertii lankastooba ogye dadbaha ka dhiiday si alla sidii liinku bahaw waladahamoodii marka sheekoyaayo si alla sidii liinku bahaw inay kuwada taladan ya injeedadaana hayti maahayn hal siinka dardo injeedadaana mahayne saasa saasaan ogaadasa. Markii una unweerni may unweernay ilaa Kismaayo oji maahene antii beele eh SDM beldaanshe eh degme eh amba gabal eh amba buuli shaleediya eh ini dadyokoy ya anka weerni ini maslaxadyo goradan udubsho isku reeban fartonagadan un otaas doonani yasin weerni ebehe ama hadle haddii ebehe ini sheegay un may dantaana eta dantaana may eta ini lang udub eh siyeetunsin hana haysidi marba sifadoo nin galaaye ini nin hukungna SDM yaalla isokonta wadansha ya isheergordaase guduguduya isgurgordaase yaalla isku isokonta doonisiye yasinkuweerni taas madii asinkuweerni mayla ka hele fartoo la nagado awkoy aadoo la nagado xubbu riyaasati khalqi kullu ra'sin mahabba jeelin langla argoob ra'iisnimo injeelane wali nafta injeelati walaalka injeelat ye lakadeere maslaxadeeda ahoo lisku hukumaw taasa lakadeere maahin aniba hol wali inkuweel anti gaaljeel aama fadi anika mantahay hoobanagat waluna deeranang male sidii haynan isuku daran ya haada doona. Haddaba may doorana fadaane anoo khudbadenka dheeradaan shan wal hadlankii ee doorana fadaan madanka hore lansiradiis.
Guudle waa nacbantihiin, taa raalli ku ahaa. Marka labaad, aad ayay ii farax gelisay, kalsoonina waa i gelisay annagoo aan badi is aqoon in shirka kan ulajeed mid keliya noqono, walaakin laysa sunnatullahi fi ardi, sunnada Ilaahay keenay ma aha in la iswada raaco oo midna aan khilaaf keenin. Taas waxaa daliilkaaga ah dadka Ilaahay waaxidka ah rumeeya markiisa rususha loo soo diray kulli ma rumayn, bal aglabkii waa beeneeyeen. Walaakina akthara annaasi laa yuuqinuun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Horta inta aan wax aqoon ee dhibaatada rabta ee dhabarjabka rabta ayaa badan, kaasna inuuna xanuujiyo maaha. Midda kale waxaan idiin sheegaa, labada garab Oo haddana aan Ilaahay aamino oo wixii natiijo ah ee midnimo inteenna aan ku gaarno sidii ay meel loogu mari lahaayeen.
Maalinta dhiida gaar.
Arrinta labaad weyna aan u hayno Malaaq Mukhtaar iyo odayaashii kale ee abaabulkan iyo martiqaadkan iyo xilkan isa saaray in iyana ay had iyo jeer qadarin naga mudan yihiin. Saas daraaddeedna aanu weydiisanayno Kongareeska ninkii guddoonkii aan nahay iyo xoghayntii in Malaaq Mukhtaar aan u magacawnay inaad nagu raacdaan inuu noo ahaado inta maalmood ama muddada uu shirka noo socdo shir guddoomiye sharaf inuu Malaaq Mukhtaar noo yahay. Halse caqli baad leedihiin, aadami baad tihiin, aqoon baad leedihiin. Aqoontuna akhrinta iyo dhigidda keliya. Aqoontu lugahay gashaa, socodka, waayo aragnimada. Aqoontu dhegta maqalkay gashaa. Aqoontu aragga, waxa la xisi karo, la dareemi karay gashaa.
Macquul ma aha ninkii shalay soo oggolaaday haddii ummadda kalsoonideeda aanan haysan in ummaddan la mideeyo Digil iyo Mirifle ah. Waa ogolahay yidhi, sharci yaqaan ah, ummaddan siyaasi u ahaa, hogaaminayay, maantana inuu yidhaahdo ma ogolin in la mideeyo, kaasoo kale in loo jiiso ama wax lagu xiro ee cudur waayo. Cudurka ninkii raalli ku noqdo isagaa mashaqaysan, Ilaahayna wax kuma ogol.
Akhyaaray inta intaneysa koyti inta mogan Digil Miriflanti e 114 salaamante. Salaam bacdige onna may ku koynay reer Bokola. Bokola ku koyni shan degme ena. Shanti degme may ku koynay 43 lang yo ku koyni. Aradayna ati newda jar madag dhab laha mari tangun isla ogniinu ilaa ati 8 bilood ku roogana naxariisa la helay, naxariis Ilaahay sheeni yalla heli dadki walaamiiside ilaa dowka dadka ebrabahi yoog mar argay kafan ani gooya meel fadhiya 115 lang dhamadan kafantiyo gooy. Omod anoo leeti Ilaahay wiinahay inti dhamati an rahmad. Tan kale akhyaaray ana may lahaa meel badan kale maamara hatta useen liyaabsan. May liyaabsan hata may tan surteena lamaadi garab qof inta surte ana liyaabay inta surmi. Haddii wal suubiyaanga meel ha surmi koraa may lan horbal ha suubin lama garaba leeday lama qabiila marsidaa. Onta dila fadaw lama qabiil hoowi ee wahaya moishi maaye Digil Mirifle lama hay maslatiyo e. May weeli lama lang male ala shajara. Hamara seeni hadduna seeni ma ergay walay malaagi hay walay akhyaar hay aradan ku tabi lama garab li la melo disharora. An lamaad garbood koonam seedaw kanama seeni. Shalada warka ila qabta una dhabka ta seen kahay dhabsaay deewanahay ogaadina berkaas noo haysan. Walbadanga noo dili, walbadanga ku dilni, usku reebni. Hata may liyaabsana dadka kale afkaa listusee rung ma eh. May oonintaawiyaane madaati lamaadi garab ku bakiyaata horta madaasa an madaasa oday dhihi lamaadi gefiya waay goobtana udur ay dhihi may kidiyay garboogi mid horta wala suubiyaan hata arsiyo wala tara lama meelod kale kishal jare meelala ku daraay dad niskoyni baa natbaato niskoyni hataba lama garab adayka doordo inta sheegaya ma eh una waayin doorjo ma fadaan wal ma fadaan masaa fadaan walaan bati sir arab kenya werni kenya biya ma shaqaawna ka dhabooni illa roogo un aragnay Digil Mirifle meel badan ku tadhawi korgin nolol male lanku badan male may weeli haddii una niskoynan wal un meel noo koy korma jara diinta haysanan ana may lahaa walay hor bedelnen geeka abuur hata dhaladi habaayo waan siniidi faylataataw had naqnen ha isku dambooyoy afkadarka isku ay dhashalaley hashal dambooyoy bani aadam hobun isku damboyna meel ma seeda korolaab may weeli una dad welo qabna dad olole qabna dad geek wal anfaca qabna dadka kaamilshay wal mise anfacaw malisa dooradaw una hata kaata ma rogni may fadaane adduunkan qof fayda una ku dhaman may weeli haddii adduunka dawla la helo adduunka faydayi laakiin dhabdoon toosa la duuge hadda doo ku aragnay warra qodawaana wala yarko wala yarayna qodayla kuwaas guriyeelay dadka kale banaamadan ala dafaajo yaale may lena kodba dad badan reerkay jare aan oo kod isku warrama fadi ma inen warramaane dadka reerkay jare sabtis may lahaa Digil lahaganota marafna mala runta fadata Afrika Digila ka mariya ay lishabaabnay abarka naftiis habaaw Digil madil ere ya Marafla ere Marafla taa Digil warka daraawe wala qaba ayni daraawnay Digil hora niigay wala isla qobsane walaala enin walaala dhatilni kuwada walma katoro shalay may kooyay galitin dad usuur wala suumayleho una malini un aradina lani laakiin la doorad falaw dadka lay doorad kor lan kala ma doorad kor haddii weelaw haddii dawlad wala shar hore un ogni Lama meel isku dar yaa hore. Haddii dadkale una na doordow taawiyaasana, dadkale na door taawiyaasana, una dadkale doornang ne fadohay. Taas banaan ku marnen. Hodhaya ka jarti widaadan usu khudbad akriyaay. In una tilay wal wednang inuna gaar haanang ka fadaasana yaari. In gaar haanoo fadaan. Wal un dadku toogsaanoo mada. Miski dalba ku toogsidaan, maa dalba ku toogsidaan, wal un dadku toogsidaan mada. May fadaan ani gaar haan. Haddii walbuna amanti aman dheer hayti, ti gaar ni hanan sooba mado araya hayti. Markaran bani aadangan oo asdaraawe. Sooba yamado ha asaasay gaar hanan eri markaran. May lana gaar hanan, may tubayni suubiyohen. Gaar hanan, lan weli lan kokal mi ka bata fadaasan. Ma un magiten halka bahoy. Ilaahay nay ku obsaden. Ana sanadan walaa yaay ku dura rogi. Habadon hali gemi, bilaa wal insheeni.
Hanshab ma fadaaw, ayli in hanshabiinay, saasa karaa lahaadasaan. Ilaahay subxaana isa wajalla may ku tuugane, iyo warsadaane, Ilaahay walili warsada linkuwaayane, belle sharafka leh oo Ramadaanka eh. Ini Ilaahay ninka kaalmay shirkun inta la dhigi. Lambe embere maa un lahayna. Lan wal noo sheega un lahayna. Kii wal noo sheegona yani lahanagaaw. Kii walsan sheegona laka rahaaw. Ilaahay ini isu ninka kaalmay faatihada marag. Alhamdulillah rabbil caalamiin. Una Digil Miriflena mere, waana hebeebsana, waana dogaa aha, lan dogoowi doomi hediyaw. Ilaahay iimaanka nin sugo. Ilaahay aaminsignaa. Doogaan ma badiyaw. Inta lankii ha surumi, walaalka hayay ari. Digil ii Mirifle lama garboodo, unu garabkoolay gabne lama garab ma ihini. Ilaahay isukunagu. Ay diid ii ala mahadi dhatiyo. Allah noo bii ku banay nin nagadaano. Alhamdulillah rabbil caalamiin. Walaal waaye. Afkiin barkoo haadoy. Haddii isin atiin Digil ii Mirifle. Galnya gaar jareed un way eraane hoosa liin dhike. Digilow Mirifle doogasaa hooriya. Doogasaa hooriya. Lankii baya hala nagoy. Ay liin dhirifnay. Kii doogun qalgaali. Nus, yani, hajad, yani, kukooyi meel dheer. Ma, yani, ku sabara waaye, ku dhirifa waaye. Maalan qabna, wal usu haysada liin aragaana. Kubaradii ha fekerti, oo anta koyti, oo shirkunga nishaanti, Ilaahay hinjasaayo. Ilaahay ha injasaayo kore. Dadkii liin weeri, ilaa dadkii liin weeri, oo kooyi la ari, liinka digna, yacni dagowtiyo liinka weerna, liin raala geliina, baabur lay ya lagu korjeeyi, baaburtii ha raheen, oo ereen walay Digil ii Mirifle ka ta'alluugu, maaba ku heraano. Reerkana reer ninka nagadaana, yoona Allah injasaay. Una may lahaa, elmi wiini aglima lihi, lan dadka nroon, duunyada nroon, dalka nroon, wal Alla ninka dhiiba. Jeebdada un galaana. Ilaahay taasa ku tuugana. Wala tuugi isu iska leh. Dagowtayna, ulmaawdiinkayna, ariinyogana, ana naftatiitay may la raayo isu ilmo badan ma lihi. Waana dhinigoola oo hay. Ilaahay qadari, ini geeka ana xereebsado. Wali lahamari mal sheegaw, hanshab ma fadaw. Wali lahamari mal sheegaw, mahad eebo jarta. Ilaahay aan ka mahadiyaana. Tangasan geeka inta ka fadhiida. Intii dhimatiin hortay balin sheegay, doolankii ka mari aameeye, reetu Raxmaan Allaasiyo. Intii aaladeeda haddii dabadiya wali roog reer Alla ku weela. Un may fadaane, iska duubnaataan, aqligiin, iyo aragtidiin, iyo aqoontiin bitoolay haato. Anu saasaa jeelna. Habarbati meel kale seeti surunti hanshab haka dhooshi ma jarto. Walaa tabar liin waysinyi magalkuunga. Daag i tabar liin waysin. Oo ka inta roora. Ma fadaw alaala, alaala ma fadaw. Oo ka inta roora. Oo damba koo kale jeebshay ka jaro. Lankii shilin hay layli jarayaan. La jara gaala wanta ku dhammee madda kuma ku dhawaaw. Qabaanna maadon ku baasiin lahaana. Qabaanga etiin. Hal ku bahoy qabaangnimado. Ha. Lamaadun webe lama dhatiyo. Lan welaab way injeede lamaadun webe lama dhatiyo i beeragu. Ma arago haytan. Qabaan siinka filinyiin. Haanga nii filan.
Inta la kashoore kowa garabka la qabade lama shilinga lahasi ari bal hakiitiri. May gabar liwada liin waay. May gabartoo batoo meel kala seeta liinku waay. Ay haanay alena. Ay haanay. Ay haanay.
Xurriyad cadaalad, haa, xurriyad iyo cadaalad, xurriyad iyo cadaalad. Lankasta warqadiisa ka dhiibido ay sharaftiisa ka kordo ay, haa, xurriyad iyo cadaalad lambaya ay ka naqanay.
Isagaara weydiisaday ba.
Taas ogaanay, haa.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Macalin Xasan, madaxna u ahaa hogaaminayeyna beesha Gare. Waxaan ka soo qayb galnay una nimid gobolka Bay, magaalada Baydhabo, inaanu ka qayb galno shirweynihii mideynta ururka SDM oo lagu qabanayay magaalada Baydhabo, xarunta Bonkai. Shirkaas oo ulajeedadiisu ahayd in lagu baabi'iyo qaybsanaanta iyo burburkii ururka dhex galay, ayna ka soo qayb galeen dadweynihii beelaha uu ka koobnaa ururkan, aqlabiyad sharci ahaan uu ku ansaxayo shirweynahaas iyo kongareeskaasna ay soo xaadireen. Waxaan anigu ka mid ahay xubnaha loo doortay hogaaminta ururka, waxaanan ahay iyadoo hadda marka loo fiiriyo doorashadii ka soo baxday kongareeska koowaad ee mideynta ururka SDM guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan markaa caddaynaynaa in kongareeska iyo natiijooyinku ka soo baxayba ay ku salaysan yihiin dastuurkii kongareesku uu ansixiyey iyo heshiiskii labadii garab iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii ururka SDM ay kusoo gaareen magaalada Addis Ababa shirweynihii heshiisiyiinta.
Lankusigana maya Doctor Maxamed Ala Xaamud Langle Araw. Asar sheegna xaada jari wasaaradda Maxamed Siyaad zamankiisunaytoy mas-uulhay, marna diiniida kahay, wasiir kahay, marna dibadda wasiir kahay, haddana geekana sharaf weyn an ata SDMS anigasunaytoy. Markan lankaasay lankaasina sidowhayo Yuusuf Baadiyow yaka maga dhaariye ummada dhalinyarada SGM kumide, ummada SGM oo mas-uuliyiintiya kumide haddaba antiga muujiyo haysana arago haysana may taariikh leeya eedi eedanka kamaga dhaariya ani tacliinti heje walan tilmaamo kor njarne jirimaay waliidi intee luguyo korora.
Qiimo badanayti ti inkawiinayti ka dheehanta ikhlaasnimo iyo walaaltinimo doorashadii isna doorateen, kala suudada isna siideen waqtigan xasaasiga ah oo eed iyo eed runtii lanki liindhiibo waqtiga kan xillindhiibo lan dabla saari oo kale eta eed iyo eedaseen kama hadiyaana. Ilaahina may kura jiyey iniguna ha ku dhilaalno isagoo isagna kaalmayaasaan kaalmadiin iyo tusaalihiini iyo sidiisan fadaasaan noo shaqeeya doon haddii Ilaahay aro may rajeyaan in Ilaahayna kaalmayo, ni kaalmayo gudun waajibaadkanana saari. May hasen hasuusiyey Sayidna Abubakar markii yani khulafada islaamka la wareegay khudbada in ka horreeytay us ari adoorateen arrantiinga tawaliyi lankasinka kheer badanna ma ihi ana haddii i aragdaana kheer ikaalmaya, haddii ana walloocnaado humaatii aragdaana seefti iyo toosiyus ari unun maysin lena haddii sii shagayno si safadaasan an shagaynoona ga'angna siya, haddii ni aragdaan humaatana run ahaantii hilka isin lenoo la wareega. Marka war dheer insha Allah mara wada hadala doonaan, toos wada hadala doonaan. Hadda meel hunga la taaganyi kuleela jara dadna kor taagan yihiin intaa ka gaabsade eed iyo eedaasin kama hadyaano ana oo ka hadalaaw magaaga guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo kan koowaad, xogayaha guud iyo golaha dhexe oo hadda la doorday magaasho an oo ka hadalaa wakiilku aha may eedanka mahadiyeey dadweynaha inasab sheegadaaw Digil imafle kala soodadana siiyeen. May liin baahanyaa in liin holgalo dantayna mahayna maalintii walaan shirkaan qabqaabeantanisa koy adzabaniskaseedi dantayna mahayna inay Digil mar dambe shal qiibsamo dantayna may buwah ummadantiya ka jarte in la midoobo. Haddii qof walaal eh sakal wal anfahamsanyi hani la roogoy ama se milkala roogo may liin baahan yahay in liin caqli celiyo, in lala hadalo meel hunga la maroohaayo maralad hunga la maroohaayo waqti liin baahanyi wali hamarteen ogdiin abaartii iyo dagaalkii lahaa mari magaaladan hadda geek una roogin wali kidhi adduun weynaha wali mari magaaladii moodka liinbiyi may jeelnaa in muddo yar ee dhatiyo inay magaaladii noqodo lahaan ka magacaabo wada jir wada shaqayn iyo maskax midaysan. Nabiyo badanoo ma jareena ankaareen dadsho sida naba Nuux oo kale marka ku daali usuma ereeh allahuma ihdi qowmi fa innahum laa yaclamuun. May lenaa lankii digilfilin dhalay marxaladan la maroo haayo dhibaatadan jirto oo maanta sakala fikiroo hayo aqlijay meel kale ka taaganyi in Ilaahay ha hanuuniyo ummaduha ka daro ya eed iyo eed Ilaahay
Aamin aamin.
anoo magaagan ka hadalaw magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhangaar ahaan Digil Mirifle may eed iyo eedna kama hadnagaane inta roogna hamiin imaalan geeda kor ii saaranaayay aan ku degna marna se nabadgelyadayni iyo walaagayna ogaadaan runtii walla hala koroma eh fursad una haysan inay ka faa'iidaysani waaye dadku inta inay la roogayaan inta kale Ilaah og muddadaas gudaash way noo dham way noo hallaaw inuu suubsano gobol gobol iyo degmo degmo in la ka faa'iidaysado roogitaansho aad iyo eed aan ka mahadnagaana magaaga kiin iyo magaaga bini aadamnimada.
Banaankaas wey. Daniyaasha xagga ka xagga.
Inta meel qara.
Isaga fadhiiso maha.